الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت. Maanta ay tahay subax sibdaad, taariikhdu ay tahay hijriga 6dii bishii afaraad, Rabiicu thaani, 6dii bishii afaraad 1442dii, waafaqsanna 21dii bishii 11aad 2020-ka. In sha Allah waxaan u fadhinaa majliskeeni shanaad fii tafsiiri alqur'aan fii juzi cama. Waxaan soo gaarnay bifadli illaahi suuratu Takwiir. Suuratu Takwiir waa makiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intii uusan ka hijroonin Maka suuradihii soo degay ka mid tahay. Saad arkaysaan magaceedana suuratu Takwiir. Bukhaari iyo Imaamu Tirmidi waxay cinwaan uga dhigeen kutubahooda markay qorayeen suurata Ida Shamsu Kuwirat ay ku magacaabeen marka iyo Dabariba, laakiin akharu kutubu tafaasiir waxaa ku qoran suuratu Takwiir. Imaamu Axmed xadiiduu soo saaray iyo Tirmidi iyo keyrkoodaba, nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiidi ibni Cumara radia allahu canhuma, nabigeena inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaamati kaannahu ra'yu caynin falyaqra' ida ashamsu kuwirat wa ida asamaau infatarat wa ida asamaau nshaqad, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuradda tan nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka ku faraxsan oo farxinaayo inuu fiiriyo yowmu alqiyaama asigoo arkaayoo kale ha akhriyo suuratan, maxaan ku ida shamsu kuwirad iyo ida samaa infadarada ku xigto iyo ida samaa nshaqad oo suuradda dambaa suuradda kusii xigta ah. Marka aayadaha suuradaha makiga waataan soo sheegnay, khaasatan mufasalka kan inuu saddex yacni uu xoogga saarayo: aliimaanu billahi wa bitawxiidihi, aliimaanu birasuuli wa birisaalati, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Marka suuradii hore oon soo marnay, Naasicaad iyo Cama iyo maxaan ku rahdaa Cabasa, faida jaa'at altaama, faida jaa'at asaakha. Marka suuraddan munaasabadii la leedahay waxay tahay waa kasii, maxaan ku rahdaa, tafsiil badan tahay, waa sii caddaynaysaa aad iyo aad aduu arkay sidoo kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat naarta lagu tuuro, wa idaa goortii annujuumu xidigihii inkadarad ay soo daadato, wa idaa goortii aljibaalu buurihii suyirat la socodsiiyo, wa idaa goortii alcishaaru halihii tubanka sideen cutilad la dayaco, wa idaa goortii alwuxuushu duurjoogtii xushirad la kulmiyo, wa idaa goortii albixaaru badihii sujirad la huriyo, wa idaa goortii annufuusu nafyaalkii suwijad la lamaaneeyo, wa idaa goortii almaw'uudatu tii nolosha lagu duugay su'ilad la weydiiyo biayi denbin dembigee sababtii qutilad loo dilay, wa idaa goortii assuxufu warqadihii nushirat la bixiyo la fidiyo, wa idaa goortii assamaa'u samadii kushidat la diiro, wa idaa goortii aljaxiimu jaxiimadii sucirad la huriyo, wa idaa goortii aljannatu jannadii uslifad la soo dhoweeyo. Hii calimat nafsun naf waxay ogaanaysaa maa ayay ogaanee axdarad goobta ay la timida. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad arkaysaa ida ashamsu kuwirat, idaa waxay u baahan tahay jawaab, jawaabay rabtaa. 12 jeer ayuu Rabbi soo celiyey idaa wa idaa idaa wa idaa. Yacnii maxaan ku ihahdaa, idaada hore.
Kabacdina waidaa waidaa waidaa. Marka waxay u baahan tahay jawaab. Qofka marka saamica oo carabiga yacni aaduu u dhegaysanaa, hal marna niyadiisa meel kale xiji maayo. Haddii qoraxda naarta lagu tuuro maxaa dhici doona? Hayee xidigii markay soo dhacdhacaan maxaa dhici doona? Dhegtou taagayaa. Marka in qofka saamica ee dhegaysanaya kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yacni usluubkan waa usluub cajiiba, inuusan meelna fiirin oo tashwiiq iyo hiloobid iyo rabitaan inuu ku hayo mar waliba ay dhegaysatid. Waa jawaabtu waxay u dhici doonta 12kaas idaa ee dhacay saas u dhacaana jawaabtoodu waxaa waaye: calimad nafsu maa axdarat. Ida ashamsu kuwirat calimad nafsu maa axdarat, wa ida nujuumu nkadarat calimad nafsu maa axdarat. Saasay u socotaa. Soo ma arkiisi? Ilaahay marka wuxuu bilaabay subxaanahu wa tacaala qoraxda, liannahu qoraxda waa aayad cadiima oo weyn oo loo jeedo oo maxaan ku rahdaa habeenkiina markay iyadu dhacdo habeen uu imaanayo, subaxdiina markay soo baxdaa maalin noqonaysa. Waa marka aayad loo jeedo oo la wada arkaayo oo khalqiga oo dhan ay arkayaan. Aayadda noocaasee weyninka badanna oo culamaa'ulxadiid ay leeyihiin dhulka waxay u jirtaa hal milyan, maxaan ku rahdaa, milyuun iyo maxaan ku rahdaa wa khamsu mia kilomitr akthar ayay u jirtaa, maxaan ku rahdaa, dhulka. Ma arkaysaa? Ay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, akthara min milyuun mara ay dhulka ka weyn tahay shamsada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaan ku rahdaa, baabi'inaya markii la gaaro wakhtigeeda, liannahu Ilahay waa ka dhaha subxaanahu wa tacaala: wasakhara ashamsa waalqamara kullu yajrii ilaa ajali musama. Ilaahay wakhti ayuu u muddeeyey, wakhtigeedii markuu dhammaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baabi'inayaa. Sida annagaba wakhti aanu leenahay oo haddii aan wakhtigeennu dhammaado noola dilaayo ayaa qoraxdana loo dilaya, loo baabi'inaya. Soo ma arkaysid? Shamsadaasuu Ilahay bilaabay marka subxaanahu wa tacaala. Idaa goortii uu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ashamsu qoraxdii kuwirat. Culamaau salaf yacni waxay ku fasireen yani saddex aqwaalaan ka soo qaadanaynaa. Kuwirat bimacnaa lufat, waa la laalaabay, waa maxaan ku raha tafsiir awal. Kuwirat dahaba daw'uhaa, iftiinkeedaa tegey. Kuwirat naarta ayaa lagu tuuray. Waa saddex tafsiir. Marka ismana diidayaana waxaa la yidhahdaa tafsiiru tanawuc laa tafsiiru tadaad, tafsiir iska hor imaanaya ma ah. Maxaa yeelay qoraxda haddii la duuduubo sidii cimaamadda sida madaxa loogu duuduubo, haddii qoraxda loo duuduubo nuurkeedu waa tega. Haddii nuurkeedu tagoo la duuduubana Ilaahay wuxuu samaynaa waa tuurayaa, naartuuna ku tuuraa subxaana wa tacaala. Sida maxaanku Ilaahay uu leeyahay: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum lahaa waariduun. Ma arkaysaa? Marka iyadoo tabkiid lagu samaynayo dadkii caabudi jireen naarta ayagii iyo maxaan ku raha shamsadiiba naartaa la iskula tuuraya. Soo ma arkaysa? Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam kama fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra inuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ashamsu waalqamaru yukawaraani, qoraxda iyo maxaan ku rahdaa iyo dayaxaba labadoodaba naartaa lagu tuuraya. Bazaara waxaa ziyaadiyey fi naari, naartaa lagu tuuraya labadoodaba. Ilaaha yaqaan subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waa lagu hurinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirad la laalaabo, waa tafsiir. Idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirad iftiinkeeda la tigisiiyo oo iftiinka laga siibo. Idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirad naarta lagu tuuro. Ma arkaysa? Marka isdiidi maayaan, tafsiiru tanawucaa la yidhaha. Marka culamaau salaf waxay ku fasiraan in aayadatan haddiina lafdigeeda ku caddayn tafsiirkay sheegayaan, amba axaadiid kale ku caddahay amba aayado kale ku caddahay. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat naarta lagu tuuro, wa idaa goortii annujuumu xidigihii inkadarat ay daataan, ay samada ka soo daataan. Maxaanku Ilaahay wuxuu ku xijiyey nujuumta tirada badanoo maxaan ku dadku khalqigu u jeediyo ee maxaan ku idhaahdaa nuurkaasi, iftiinkaasi, quruxdaasi, bahaadaas leh oo uu Ilaahay yidhi samada maxaan ku idhaha addunya aan ku ziineen oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiix wajacalnahaa rujuuman lishayaadiin. Nujuumtaasu Way soo daadanayaan. Ma arkaysa? Marka inkadarad, tanaaharat wa tasaaqadat waa tafsiir. Inkadarad ay booraawdo, maxaa yeelay qoraxdii ayaa nuurkii laga tigsiiyey. Qoraxdii marka nuurka laga tagsiiyana, qoraxda ayay ka qaadanayeen ilays camalay ahaayeen, waxay ka qaadanayeen iftiinka. Markaasay nuurkoodu boorow noqonaya, boor waa booraabayaan, waa booraabayaan. Waa mid tafsiir. Amba ma ahee, cirka laftiisay ka soo daadanaya. Ma arkaysa? Wa idaa goortii annujuumu xidigihii inkadarad ay soo daadato, ay cirka ka soo daadato. Wa idaa goortii aljibaalu buurihii suyirat la socodsiiyo. Haddii buurihii la socodsiiyo oo amaakintii dhulka uga tiilaa laga fujina, markaasaa la socodsiinaya. Waa maraaxisha min maraaxil ay maxaan ku ay marayso ka mid a socodkaas. Soo ma arkaysa? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa idaa goortii alcishaaru halihii 10-ka sideedna cudilad la dayaco. Carabta maxaan ku wakhtigaas saas Ilaahay ula hadlaayo, yacnii geela wuxuu ahay maalkooda midka ugu fiican ay ugu jecel yihiin u ahay. Khaasatan waxaa gaar loogu sii jecel yahay hasha markii 10 bilood ay gaarto, ay markay rinto ay 10 bilood gaarto, aadaa lagu jecel yahay. Ninka qowsaarka ahee hasha ilaalinaya ushaxtaa kuma dhufto, waa riixa. Soo ma arkaysi? Marka waxaa khaasatan haddana waxaa u dhiman 2 bilood, ilan sanaday ku dhilaa geeluye, labadaas biloodoo u dhiman dadka waaweyn ayaa la soconaya oo waardiyeynaya oo daba soconaya oo maxaan ku rahdaa ka warqabaya carruurta iyo ma lagu simayo. Hashi noocaas geeli saas loo jeclaayo, Soomaaliduna aad ay u jeceshahay oo maxaan ku annagu waa jecelna, soo maha? Ilaa alaanada geelu waxuu ka yahay al ibil walbaqar walghanam, geelaan u jecelna. Soo ma arkaysi? Marka hashi noocaas loo geeli saas loo jeclaay ee khaasatan haddana inta rintay 10 bilood siday, 10 bilood maraysa ee 2 bilood kaliya ka harsanta dhalitaankeedii, waa laga tegey. War maxaa looga tegey oo loo dayacay? Arrinka weyna meesha yaal. Haa, ahwaalu yowm alqiyaama. Waida alcishaaru hala maxaan ku geelii amba halihii 10-ka sideen cutilad la dayaco oo Ilahi leeyahy subxana wa taala laga tago. Waidaa goortii alwuxuushu duurjoogtiina xushirad la kulmiyo. Duurjoogtiina waa la kulmiha, ayaga qaarkood qaarka kale uu ka carari jiri, dadkana way ka carari jireen, soo ma? Markaasaa dadkii iyo ayagii iyo maxaan ku radaa la kulmiha dhammaantood. Wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yadiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum maa faradnaa fi lkitaabi min shayin uma ilaa rabbi muxsharuuna. Shimbirihii, yacni wuxuushtii kala duwneeday, muftaris mid ah oo maxaan ku radaa qaarkood qaar kale cuni jireen, midaan wax cunin, mid maxaan ku rahdaa, waxaasoo dhan garabkaa la isku haynaya. War maxaa dhacay? Waxaa dhacay wax weynaa dhacay oo lagu ilaabayo in maxaan ku rahdaa qaarkood qaar kale isxasuustaan oo is maxaan ku rahdaa ismaagaan. Waidaa goortii alwuxuushu xuushtii oo duurjoogtii xushirad la kulmiyo. Waidaa goortii albixaaru badihii sujirad la huriyo. Baddaan aad u jeedaan ee culammadu ay yidhaahdaan, maxaan ku rahdaa, almucaasiriin waxay ka weyn tahay dhulka, yacni saddex marka loo dhigo ayay afar marka loo dhigay saddex ayda tahay. Ma arkaysaa? 75% bad ah oo biyo ah, waxa maxaan ku rahdaa maa yuqaarib wax u dhow. Ma arkaysaa? Inta kalea marka waxaa dhul yaabisa oo engegan. Wa maca dalika Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala badahaas waqtigooda waqtigaas markii la gaaro naaraa lagu hurinaya, waa la hurinaya iyada dhanba dib ay noqonaysa. Waidaa goortii albixaaru badihi sujirad la huriyo. Waidaa goortii annufuusu nafyaalkii zuwijad la xiriiriyo. Nafyaalkana waa la xiriirinaya. Maxaa xiriiriskaas muxuu yahay? Waa la lamaanaynaya. Yacni waxaa waaye uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wma kanuu yacbuduuna min duuni illah fahduhum ila siraadi aljaxiim. Alkaafiru maca alkaafir walmu'minu maca almu'min walmunaafiqu maca almunaafiq. Saasaa laysugu xiriirinaya. Kii munaafiq ahayna munaafiq kalaa la raacsiina, kii gaalka ahay gaal kalaa la raacsiina, kii mu'minka ahay mu'min kalaa la raacsiinaya. Soo ma arkaysi? Ilahay waa ka dhahaya: yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Addoomanka Ilaahay galow Ilahay subxana wa taala addoomankayga. Marka addoomankaas waa addoomankii adduunka aad saaxiibka la aheeday ood isku mid aheedeen oo masjidka iskula dukan jirteen ood maxaan ku radaa muslimiinta isla aheedeen ood isla wanaagsaneedeen aa lagula kulmiha aakhiro. Kuwii sigaarka isla cabi jiray oo khamrada isla cabi jiray oo maxaan ku rahdaa jaadka isla cuni jiray oo maxaan ku rahdaa meelaha iyo wasaqda iyo maxaan ku rahdaa meelahaas joogi jirana waa la isla kulansiya, kuwaasna waa la isku daraya. Soo ma arkaysi? Marka Nabiguna waa ka dhaha calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofkii adiga aad jecleeday ee adduunka aad ku asxaab aheedeen ood isku mid aheedeen, kuwaasaa lagula keenaya oo lagula soo kulminaya. Walidaalika waataan lagu ducaysto Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu kulansiiyo taxta liwaa'i nabiy sala alla alay slam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam zumradiisa laa naga mid waatan leeyahay. Haddii marka zumre kale lagugu daro waa mashaakil. Soo markiis tafaasiir kalaa jirta oo ah maxaan ku ruuxda markii qofka la soo geliyo in maxaan ku laakiin kan ayaa maxaan ku radaa aan ku soconayna insha Allahu tacaala. Wa idaa goortii annufuusu nafyaalkii zuwijad la lamaaneeyo, oo waxaa waaye alkaafiru maca alkaafir, mu'minka mu'minkaa lala xiriirinayaa, munaafiqana munaafiqa, wahaakada. Soo ma arkaysa? Wa idaa goortii almaw'uudatu gabadhii la nolol duugane su'ilad la weydiiyo, ma arkaysaa, biayi dembin dembigee sababtii qutilad loo dilay. Iidaa la weydiinaya, iidaana la dilay ogow, waana daalima. Daalima miya mise isu madluuma? Waa madluuma, waa laga gardaraa, soo ma? Marka bacdulcarab, Carabta dhan ma ahane, Carabta qaarkeed ah waxaa ahaayeen gabdhaha inay nool duugayaan iyadoo nool gabadhu. Laba maadayna mid u duugayeen siduu Ilahay noogu sheegay Qur-aankiisa: khashyata imlaaq, iyagoo faqri ka cabsanaya waa maado, faqrigay ka cabsanayaan, amba waxay ka cabsanayaan ceeb, khashyata caar, inay ceeb ka cabsanayaan iyo inay faqri ka cabsanayaan, labadaas midood ayay u duugi jireen. Ma arkaysa? Ilaahay marka wuxuu leeyahay: waida almaw'uudatu su'ilat, gabadhii oo la nolol duugay oo iyadoo xayah ah nolosha maxaan ku rahdaa god lagu tuuro carre laga buuxiyey, iyadoo nool la duugay aa la weydiinaya. Sababtu maxay tahay? Tabkiit waa waxaa laga ooyinsiin rabaa oo laga nixinayaa kii dilay ee nolosha ku duugay halkan taagan. Markaasaa waxaa leeyahay: maxaa loo dilay? Hor maxaa laguu dilay? Sababtay laguu dilay? Ilaahay marka maxaan ku rahdaa waxa anigu baa ma geysan, Ilaahayna waa ogay subxana wa tacaala. Ujeeddadu marka waxay tahay ninkii nolosha ku duugay aa wadnaha laga jaraya, kaasaa marka loo soo socdaa arrinta saas waa. Wa fii qiraa'a qutilti, war maxaa laguu dilay? Qutilat meeshay qutilti, maxaa laguu dilay aa la weydiinaya. Maw'uudada marka bacdulcaraba ahaayeen saasay u duugaayeen, waxay ka cabsan jireen inay ceeb u keentay gabadhu, waa maado iyo faqri, labadaasay mid ka cabsan jireen. Marka dadkii jaahiliinta qabla alislaami oo Carabta qaarkood ah oon dhammaantood wada ahayn saas hadday samayn jireen, fii hada alcasri ka warrama, ma jiraan mise ma jiraan? Casrigaanay kasii daran tahay, waa ka daran tahay. Sababto waad aragteen, maxaan ku rahda almu'tamaraat almar'atu alcaalamiyatu markii la leeyahay ee maanta gabadha maxaan ku rahdaa la leeyahay waxay rabta gabadhu ha samayso, ninkay rabta maxaan ku rahdaa hala kulanto. Ka bacdii canugu markuu gaaray 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, waa laga soo tuuraya. Taas maxay tahay marka? Waida almaw'uudatu su'ilat, waida almaw'uudatu su'ilat waa alaana tii hore tanaa ka dar. Sababtoo ah waad aragteen yani caruur yar yar oo lagu tuuray maxaan ku rahdaa meelaha maxaan ku rahdaa joqorada ay jiiftaan ee wasaqda hadda lagu tuura ad arkaysaa. Yani waxaad arkaysaa canugu lasoo tuuray, maxaan ku rahdaa bannaanka la dhigay, mid lagu dhex dilaa calooshii, mid lasoo xaaqaya, intaasaa jiraan. Yani almunadamatu alcaalamiyatu, maxaan ku rahdaa munadamadan leeyahay alijhaad, maxaan ku rahdaa la soo saaraya, bannaanka looga soo saaraya haweeneyda maw'uudadii xilligaas jirtay ee gabadhii nolosha lagu duugaayey, ilmihii nolosha lagu duugaayay hadday ka jirtaa. Wiil iyo gabar waxay rabaan ha naqdaan, hadda asagoo uurka ku jira markuu 4 bilood gaari amba 5 bilood amba bilooyin gaari waa laga soo tuuraya. Marka waxa waaye ma'uudadii lafteedu waay. Maxaa yeele altaariikhu yuciidu nafsah, taariikhdu waa soo celinaya. Kuway jireen xilligaas gaalada kuwaana ka daran. Weliba muslim duwashii muslimiin tahay ayaa hadda lagu dirqinayo leeyahay war gabdhaha u ogolaada xurriyatulmar'a ha la siiyo, maxaan ku gabadhu say rabtana maxaan ku ha samayso, tafcalu maa tashaa, haddii uur yeelatana dhib ma leh, waxay tegaysaa, waa laga soo tuuraya. Saasaa socota sidaad ka warqabtaan. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uri: waida almaw'uudatu, gabadhii nolosha lagu duugana, su'ilad la weydiiyo, biay dembin, dembigee sababtii, qutilat loo dilay. Waida suxufu, warqadihiina ma arkaysaa acmaashu ku qoraayeen waaye, nushirad la kala bixiyo. Waidaa goortii assamaa'u samadii kushidat la diiro, suxufta waa la kala bixinaya. Markaasaa yowma tajidu kullu nafsin maa camilat muxdaraa. Ma arkaysa? Waa xaadir, wax alaale waxaad samaysay ayaa kugu qoran. Marxaba.
Waida asuxufu nushirat, suxuftiina la fidiyo oo la kala bixiyo. Waidaa goortii assamaa'u samadii kushidat la diiro, saanqaafkeedaas maxaan ku radaa waa la diiraya, waa la baabi'inaya. Waxaan soo marnay samadii Ilaahay dhisay oo uu Ilaahay layidhi subxaana wa tacaala: wasamaa banaynaha biaydin wa inaa lamuusicuun, oo maxaa wabanaynaha fawqakum sabcan shidaadan wajacalna asamaa saqfa maxfuuda, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baabi'inaya, waa la baabi'inaya leanna waqtigeeda dhammaaday. Yacni meel kale yaa loo socdaa adduun. Waxaana ugu talageliyey inay muddo ay Ilaahay u sameeyey, muddadaas markay gaaraana Ilahay inuu baabi'iyo subxaana wa tacaala. Waida asamaau samadiina ma arkaysaa ilahay ma kan dhahay subxana yowma natwi samaa ka dayi sijili lilkutub, ma arkaysaa? Waida asamaau samadii kushidat la diiro, kushidad saanqaafkii laga qaado, ma arkaysaa? Kushidad la zuuliyo, kushidad la maqaar siibo, la maqaar siibo, maqaarka sidii maxaa hore looga siibo kale ayaa la maqaar siibana waa jira, tafsiirkaasna waa jira asigan, ma arkaysaa? Markaasi gaduudane fakaanat wardatan kadihaan. Waida asamaau samadii kushidat la diiro. Waidaa goortii aljaxiimu naarta jaxiimadiina sucirad la soo dhoweeyo, sucirad la huriya dheh, jaxiimadiina waa la huriha, liannahu Ilaahay yaa xanaaqay, Ilaahay caradiisa ayay ku hure, maxaan ku rahda jaxiimu. Waidaa goortii aljaxiimu jaxiimadiina sucirad la huriyo, sucirad na qira kale waa jirta oo tartiib shidka laga dhaaf waayahay. Waidaa goortii aljaxiimu jaxiimadii sucirat haddii la yidhaha, marka waa la huriyey, markaasaa mar kale haddana lasii hurinaa, mara bacda mara wa ayaa la hurinaa. Waidaa goortii aljannatu jannadii uslifat la soo dhoweeyo, jannadiina waa la soo dhoweynaya, ahalkeedaa loo soo dhoweynaa. Calimat nafsun maa axdarat. Jawaabtu waa tanaa marka, soo ma arkaysa? Dhammaan 12da ficil waa ficil maadi, wa maca dalika micnaha waxaa ka bedelaya oo mustaqbalka dhigaaya idaada wa idaa wa saasaa leedahay. Calimat nafsun, naf waxay ogaanaysaa, maa ayay ogaanee, axdarad ay goobta la timiday, wax allaale wixii goobta la timiday ay samaysay, waxay ilaawday ayna war ka hayn ayaa ku qoran acmaashaas. Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira, waa markay dhacayso. Ilaahay subxana wa tacala hana asturo. Marxaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa uqsimu, waa dhaaranayaa, bilkhunnasi, xidigihii qarsoonaashada badnaay ayaan ku dhaaranayaa uu leeyahay subxaana wa tacaala. Markuu maxaan ku mashaahidaas Ilaahay ka soo sheekeeyey, Ubay binu Kacab waxaa ka sugan inuu yidhi mashaahidan oon hadda maxaan ku ilahay nooga soo warramay lix ka midana waxay dhacee intaasaa bacdigu soo maxaan ku dadka Ilahay hortiisa aan la keenin, lixna waxay dhacaysaa Ilahay hortiisa marka la keena kadib. Marka ida ashamsu kuwirat, waida alnujuumu nkadarat, waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru cudilat, waida alwuxuushu xushirat, waida albixaaru sujirat, intaas waxay dhacee intaan Ilahay hortiisa la imaanin subxaana wa tacala oo bacigii nushuurka uuna dhicin. Waida nufuusu ka bilaawne waxaa waaye lixdan kalena waxay dhacaysaa markii bacdigu oo maxaan ku dhacayo ayuu leeyahay maxaan Ubay bnu Kacab radia Allahu canhu wa ardaah. Marxaba. Marka Ilahay markuu mashaahidda nooga sheekeeyey, wuxuu kaloo gudagelaa subxaana wa tacaala mashaahidda ayaa ka warramay Qur'aanka soo maha, waxaasu inay dhacayaan Qur'aankaa nooga warramay. Qur'aankana Nebi Maxamedaa loo soo dhiibay sala Allahu alayh wasalam, waxaana u keenay Jibriil oo Ilaahay ka soo maqlay. Markaasaa Ilahay wuxuu rabiyaa Qur'aanka sanadkiisa Ilaahay inuu sugo, aan meesha Ilahay lagu gudagelaa sanadku inuu mutasil yahay ousan munqadic ahayn. Nebi Muxamedna asoo hurdaayo amba riyoonaayo inuusan Qur'aankan loo waxyoonina, asoo indhihiisu bannaanka yaalliin oo Jibriil arkaaya inuu ka qaato ay Ilahay subxana wa tacala meeshan ku caddeeya. U fiirsa, sanad waa isnaad mutasil inuu Qur'aankanu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hadlay oo kalaamkiisii yahay, Jibriil uu ka maqlay, Jibriilna uu nabiga u keenay, nabiguna Jibriil ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna nabiga calayhi salaatu wasalaam ka barteen oo ka maqleen, saxaabaduna taabiciintii ay ka barteen, taabiciintii ay bareen, ay ka qaateen, saasuu nagu soo gaaray Qur'aanka. Soo ma arkaysa? Waa mutasil, marka hal meelna kuma jiro. Saasuu Ilahay noo sheega oo adkeynabya. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu, waa dhaaranayaa. Marka laadaas ma ahan maxaan ku rahdaa naafiya, ma ahan maxaan ku rahdaa qasamka mid anfinayse, waxaan ku waa adkeynaysa, waa adkeynaysaa wa Qur-aankana meelo badana ku jirta. Falaa uqsimu, waa dhaaranayaa, bilkhunasi, xidigihii qarsoonaashada badnaay ayaan ku dhaaranayaa, aljawaari ee soconayay, alkunnasi ee godkooda gelayay, waleyli aan ku dhaaranaa, idaa goortii cascasa ou dib jeediyo, wasubxi subaxdii aan ku dhaaranaa, idaa tanafasa Hadduu soo iftiino ee innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul qowlkiisa waay, rasuulkoo kariimin ee wanaagsan uu leeyahay subxana wa tacaala. Haa, rasuulkoodii quwatin xoog u saaxiba, rasuulkoo makiinin, maxaan ku dii makaanatin, derajo u saaxiba, cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxibka agtiisa xaalay ahaatay derajadaasu, rasuulkoo mudaacin la adeeco, hama meeshaas lagu adeeco. Ma arkaysaa? Haa, meeshaasaa lagu filmala'i laclaa waaye, mala'a aclaa ayaa lagu adeecaa rasuulkaas, rasuulkoo amiinin la aamine waa oo ammaano maxaan ku rahdaa leh ow Ilahi leh subxaana wa tacaala. Sow ma arkaysa? Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina ma ahaanin, bimajnuunin mid waala. Walaqad xaqeeqe ra'aahu waa arkay Nabi Moxamed hu Jibriilow arka waay, bilufuqi jihadii ou ku arkay, almubiini ee caddaaday. Wamaa huwa ma ahaanin Nabi Moxamed sala allah alay wasalam cala alghaybi, haybka korkiisa, waa waxyiga iyo qur'aanka waaye, cala alghaybi haybka korkiisa ma ahaanin, bidaniinin mid ku bakhiila ma ahaanin. Wamaa huwa ma ahaanin biqowli qur'aanku, wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin, biqowli shaydaanin, shaydaan warkii ma ahaanin, rajiimin ee naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Fa ayna xaggee baad tadhabuuna aadaysaa? War haddii saas laydinkugu caddeeyey xaqi ee maxaan ku dariiqii laydii caddeeyey, ka bacdi intaad aadaysid xujadaas, haddii saas laydinkugu caddeeyey xujadaas, ka bacdi intaad u socotaan uu leeyahay subxana wa tacaala. In huwa maa huwa ma ahaanin qur'aanku ilaa dikrun waana maahane, lilcaalamiina maaragtay uunka oo dhan maxaan ku la waanihayo, liman uu waana u yahay shaaa doon oo minkum idinka mida an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaa ilaa an yashaaa Allahu, Ilahay inuu doono maahane, rabbulcaalamiina unka rabbigood ah subxaana wa tacala. Marxaba. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falaa uqsimu, waa dhaaranaya, bilkhunnasi, xidigaha qarsoonaashada badan, dhuumashada badan aan ku dhaarana. Khunaska waxaa la yidhaha jamcu khaanisatin waaye, waxaana waaye wahiya alatii takhnisu ay takhtafi wa tatawaara wa tata'akhar. Waxa waaye way dhuumanaya, way qarsoonaanaysaa, markaasay maxaan ku loo jeedeen andaarta dadka fiirinaya. Xidiguhu maalintii qoraxdu markay soo baxdo la arki maa, soo ma? Waa qarsoonaanay. Habeenkiina waa soo baxe, waa la arka, habeenkiina waa soo baxe, saas waa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa xidigahaas, waa sifa tilmaan waaye, wixii ku tilmaanayne way maqan yihiin, waa sifa oo mawsuufaadki mawsuufka uu maqan yahay. Marka in lagu fasiro waa baqaru, maxaan ku rahdaa waxxshi iyo adabyo waa deera, deerada iyo maxaan ku rahdaa lagu shabaha in la yidhaah, liannahu deerada waa naqaanaa, waxay samaysaa sayaadka midka ugaaranaya waa ka dhuumataa, soo ma? Midka ugaaranaya waa ka dhuumanaya, wayna ordaysaa, aad u orod badan tahay. Wa maca daalika haddana meel iyo boosay leedahay, juqda meelay ka degtay leedahay, geeda inta xaarato oo maxaan ku rahdaa lugaha qoobka saan ku tiraaday xaaratay nadiifsato ay shaf ka dhigataa, soo ma arkaysa? Markaasi meeshaas ugu qarsoonahay dadka midka ugaaranaya oo raba inuu disho maaskay gelaysa. Saasoo kale xidiguhu marka habeenkiina marka qoraxdu soo baxdo, maadaama qoraxdu nuurkeedu ka wen yahay, way qarinaysaa qoraxdu, way qarinaya, loo jeedi maayo. Marka markaasay wayna socdaan xidiguhiyo, waxay gelayaan boos falagii Ilaahay ugu talagalay ayay ku soconayaan, soo ma? Falagaasay gelayaan, marka falagaas booskaasay gelayaan, waaba igo maxaan ku radaa marka booskaas kale. Aljawaari ee soconaya, aljawaari ahaada waa la xadfay, macnaha si ay maxaan ku munaasaba aayadaha maxaan ku saasay u yeelato fawaasisha. Aljawaari ee soconaya, alkunnasi, soo ma arkaysa, ee godkooda gelaya. Godkooda waxaa laga wadaa jamcu kaanisatin, waxaa la yidhahdaa kanasa adabyu idaa dakhala kinaasahu, markuu hoygiisa geliyo. Kinaaska waxaa wahuwa albayt aladii yatakhiduhu lilmabiit, meesha uu ku hooyanaayo ayaa kinaas la yidhahdaa. Kinaaskaas markii uu geliyo waxaa la yidhahdaa kanasa adabyu, deeradii ayaa maxaan ku rahdaa godkeedii gashay, ma arkaysa? Saasoo kale marka Ilahi wuxuu shabaha xidigihii iyaguna godkooda, yani falagii ay ku soconayeen iyo majaaridii ay ku dureersanayeen, waxa waaye godkoodoo kale waaye, liannahu waa naga qarsoonaya, waana qarsoonaanayaan annaga, saas waa. Falaa uqsimu, qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: falaa uqsimu, waa dhaaranaya, bilkhunasi aan ku dhaaranaya xidigihii qarsoonaashada badnaay. Abu Hurayra waxaa ka sugan kamaa fi saxiixayni inuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan fii bacdi duruqi lmadiina kula kulmay, markaasaan anoo junub ah, markaasaan fakhtanastu ou leeh, fankhanastu, fankhanastu, waa nabigaan ka qarsoonaaday oon ka dhuuntay uu leeh.
Markaasuu dhahay wuri Abu Hurayra, ayna anta? Markaasaan waxaan dhahay wuri, Ilaahay rasuulkiisiiyow, junubaan ahay. Markaasaan waxaan ka xishooday inaan anoo, maxaan ku radaa, hayru dahaara inaan kula kulmo, ayuu Abu Hurayra leeyahay. Markaasuu nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam, subxaana Allah, laa yanjusu, maxaan ku radaa, almu'min. Soo ma arkaysa? Laa yanjusu almuslim na waa jirta iyadan. Waaya, marka inkhinaasku saas waa dhuumasho iyo qarsoonaasho. Falaa uqsimu, waa dhaaranaya, bilkhunasi aan ku dhaaranaya, xidigihii, ma arkaysaa, qarsoonaashada badnaay, aljawaari ee dareerayay, alkunasi ee godkooda gelayay, waleyli aan ku dhaaranaya, idaa cascasa, markuu dib jeediyo, wasubxi aan ku dhaaranaya, idaa tanafasa, markuu soo iftiino. Cascasada waxaa waaye adbarna waa lagu fasiri karaa, aqbalna waa lagu fasiri karaa. Waa hal kelimo oo, maxaan ku rahda, labadaas macnaba nafteeda isku leh. Waleyli aan ku dhaaranaya, idaa goortii cascasa ou soo qaabilo, wasubxi aan ku dhaarana, idaa tanafasa, haddii uu soo iftiino. Saasaan Ibnu Kathiir saasaan aad u jecel wuri in lagu fasiro iqbaal, subaxna iqbaal. Ilaahay markaasuu habeenkiina ku dhaarta soo iqbaal ah oo soo qaabilaya, subaxdiina idoo soo qaabilayso, saasuu leeyahay. Ee inahu qur'aanka laqowlu rasuulin, rasuul qowlkiisa waay, rasuulkoo kariimin ee suuban, kariim, rasuul kariima waay oo wanaagsan, maxaan ku dabeecadiisa iyo, maxaan ku khalqigiisa labadaba waa wanaagsan yahay rabbi illahi subxaana wa tacaala. Rasuulkoo dii quwatin, xoog u saaxiba, rasuulkoo makiinin dhe marka dii makaanatin, makaano caaliya iyo derajo sare u saaxiba, cinda dilcarshi xaalay ahaatay derajadaas aa ka xaalaya, marka makiinkaa ka xaalaya. Haddaa rabtina darafka waa ku tacalluji kartaa oo waxaad dhihi kartaa cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxibkaa agtiisa ugu makiina. Saasaa leedahay marka iska xaalay. Mutaacin waa rasuulkoo mutaacin la adeeca, ama meeshaas hunaaka ay lamid tahay, hunaaka meeshaas waa ishaare baciida. Hunaa macnaa ama meeshaasoo malaa'igta warkiisa yeesha oon warkiisa marna diidi karin. Amiinin ee la aaminay, amiinin ee aamiina. Waxaa waa Ilahay ku tilmaamay Jibriil waaye shan sifo, maxaan ku kownuhu kariiman wa qawiyan wa makiinan wa mutaacan wa amiinan. Shantaa sifa Ilahay ku magacaabay. War nin shantaa sifo leh oo xooggiisa, maxaan ku rahda, uusan caadi ahayn, oo kariima, oo derajo Ilaahay agtiisa ku leh, oo Ilaahay aad u naamuuso, uu jecel yahay, yacni malaa'igtiisa ugu sharaf badan yahay, ee haddana malaa'igtu warkiisa yeelayso, ee haddana la aaminay, maa qur-aanka laga xadi karaa? Qur-aanka kaasaan soo dhiibay. Shayaadiintu wax ma gaarsiin kartaa? Waa maya. Rasuulka noocaa tilmaamihiisu tahay ayaan qur'aanka iga maqlay, anigaanu soo dhiibay, Nabi Maxamed asuu ka maqlay waa sal alla alay slam. Intay wax ka imaanayaan marka? Saas waa tilmaamahaas, bal u fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala Faatixa laga soo bilaabo ilaa nihaayati suurati annaas, Ilaahay kalaamkiisa waa, Rabbigaa ku hadlay subxaana wa tacaala. Ahlu Sunna waljamaca saasay aaminsan yihiin, ma arkaysa? Maxaan ku saas waay. Waaya, inahu qur'aanka laqowlu rasuulin, rasuul qowlkiisa waay, kariimin ee suuban, rasuulkoo aa ka sifeeya dhammaantood, rasuulkoo makiinin, rasuulkoo dii quwatin, awood iyo xoog u saaxiba, rasuulkoo makiinin dii makaanatin, derajo iyo makaan caaliya, maxaan ku irahdaa, oo sarreeya u saaxiba, cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxibkaa xaal agtiisa makaanadaasu ay ahaatay, mutaacin, rasuulkoo mutaacin la adeeca, uma meeshaas amiinin ee la aamina. Markaasaa Ilahay subxana Jibriil ka hadlay ayuu Ilaahay wuxuu ka hadla haddana Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam, wamaa saaxibukum, saaxibkiina, bimajnuuni ma ahan. Markaasaa waxaa leeyahay, war saaxibkiina laga cabiro, u fiirso Qurayshay, Nabi Maxamed markaa leedihiin ayuha, maxaan ku rahday, ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, markaa leedihiin mucallamu majnuunun, saaxiibkiina waa taqaanay 40 sana intuu ka gaarayay qur-aanka lagu soo dejin ka hor waxaad dhihi jirtay Maxamed alamiin, asaadiq alamiin aad dhihi jirtay, waa taqaaniin saaxiibka. Waxaa la yidhaha qof kastoo xaalkiisa aad taqaana. Marka Ilahi wuxuu leeyahay majnuun ma aha, waadna ogtihiin. Walaqad xaqiiqe ra'aahu, waa arkay. Waxay leeyihiin marka ninka waxaa waaye shaydaana waxaan u sheegee malaa'iga la arki karaa, anigu ma arkin, ma aragnay, soo arka, anigu ma aragnay. Ilahi wuxuu leeyahay walaqad xaqiiqee waxaa dhab ah ra'aahu, waa arkay Nabi Maxamed, ra'aa Nabi Maxamed hu Jibriil ou arkay, bilufuqi jihadii caddeeday, bilufuqi jihadii almubiini caddeeday uu leeyahay subxana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba maruu Jibriil arkay fii suurati Najmi, callamahu shadiid lquwa duu miratin fastawa wa huwa bilufuqi alaclaa. Maka asoo nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam ayuu saaray isha asoo kursi ku fadho bayna asamaa'i waalardi. Markaasuu markuu waxyoodo waa ka dhaha zamiluunii zamiluunii, dathiruunii dathiruunii. Marka nabigu waa arkay calayhi salaatu wasalaam labadaas marka, marna markii la dheelmiyo u arkay cinda sidrati lmuntaha, intii ka xaggaysa sokaysana nabigu Jibriil wuxuu ugu imaahayay asoo suurad bini aadan leh ayuu markaas qur-aanku u waxyoonayay.
Dixya waad aragteen, wahaakada. Walaqad xaqeeqe, walaqad xaqeeqe, walaqad xaqeeqe, walaqad waxaa dhab ah ra'aa Nabi Muxamed hu Jibriilow arkay bilufuqi jihadii almubiini ee caddeed. Wamaa huwa ma ahaanin Qur'aanku, wamaa huwa Nabi Muxamed leh, wamaa huwa Nabi Muxamed ma ahaanin cala alghaybi ghaybka korkiisa bidaniinin mid ku bakiila ma ahaanin. Daad haddii la akhriyo waay, haddii da la akhriyane bidaniinin mid la tuhmaysta ma ahaanin, oo inuu wax ku daraayo amba uu inta soo gaarsiinayn ma ahan. Bakiil ma ahaan. Midda noo qoran hadda waxaa waaye bidaniini mid bakiila ma ahaaninoo waxyiga lacagna kuma rabiyo, mushaarna kuma rabiyo, maxaan ku ihahdaa waan idin soo gaarsiina wa. Wamaa huwa ma ahaanin Maxamed Nabi Muxamed cala alghaybi ghaybka horkiisa bidaniini mid ku bakiila ma ahaanin. Wamaa huwa ma ahaanin biqowli shaacirin. Wamaa huwa Qur'aanka u celi marka midaan. Wamaa huwa Qur'aanku ma ahaanin biqowli shaytaanin shaydaan qowlkiisa ma ahaanin rajiimin ee naxariista Ilahay laga fogeeyey. Fa ayna xaggee baad tadhabuuna aadaysa markii arrinta saas laydinkugu caddeeyey ee Qur'aanka maxaan ku ihahdaa aakhira iyo mashaahidaas idinka sheekeeyey ee xujajta saas laydinkuu oogay, xaggeed aadaysaan oo ka baxaysaan? Yaxaa kaloo laydin sheegaa wa. In huwa maa huwa, inta waa naafiya. In huwa maa huwa Qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun waana maahane, wax kale ma ahaanin lilcaalamiina makhluuqa dhammaantiis maxaan ku rahdaa u waanaa, lilcaalamiina uunka oo dhan oo idil u waanaa. Ka bedel marka liman u waanaa, caalamka dhammaa Ilahay ugu talagalay, waana ugu talagalay, laakiin yaa ku waansamaya? Liman shaaa, qofkii doona oo minkum idinka mida an yastaqiima inuu toosnaado. Haa, markaasaa qoladii gaaladii markay maqleen waxay yidhahdeen, Carabiya si fiican u yaqaaniina, Abujahli iyo qoladoodii ay dhaheen, anakaaba ikhtiyaarka la siiyey soo ma, haddaan rabno waa toosnaayna, haddaan rabno iska dhaafayna. Ilahay midaanu ka daba keena marka subxana wa tacaala, wamaa tashaa'uuna toosi maysa, ma doonaysaan idinku ilaa an yashaa Allahu rabbualcaalamiin inuu doono mahane. Muwaafaqada hadduu Ilaahay idin hanuuniyo, Ilaahay inuu ku waafajiyaa shardiga. Haa, muslim waa wada nahay. Muslimiintan hadda xaafadan saas ugu harareysan masjidkan inay yimaadaan ay ku dukadaan, qaaraa Ilahay waafajiya, qaarna Ilahay ma waafajin. Marka Ilahay wuxuu leey wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono mahana rabbulcaalamiina uunka rabbigooda ahay. Wallahu subxana wa tacaala wsala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.